Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii odagaa shalay aan wareysanaynay, fiidiyoyo, caddaymo, wax kasta ayaa laga keenay oo cunugtiista la kala kacsana la keenay.
Yaa iigu celi.
Ninkii oo marqaansan oo qaar afkuga buuxo oo gabadh yarta u kala kicinayo. Ilaa iyo hadda baaristaa socoto, laguma degdegi karo. Arrintii way soo adkaatay. Ninkii kolley kolley waa nin dhallinyara, horta wuxuu rabo samayn karaa, laakiin annaga arrimo waaweyn baa soo baxay.
Qodobka saddexaad aan kuugu daraayo, laba gabdhood oo isla dhalatay ayuu isla guursaday, midna ilmo u dhalashay.
Yah.
Qodobka saddexaad waxaa waa laba gabdhood oo isla dhalatayna waa guursaday, mid ka mid ahna owlaad hal gabar ay u dhashay.
Hal gabar u dhashay cad too qaba walaashad mau soo qabay.
Waxaa la yidhi meesha Mareexaanka degaan maxaa la dhahaa?
Gadoomiya mase Garbahaare mise Caabuqa?
Garbahareeya u malaynaya inay tahay. Laba gabdhood oo walaalaa uu ku guursaday. Marka waxyaabo qodobo badan waa soo wada baxbaxayaan, baasha waa socotaa.
Ha ha, maya, horta sidaba horta maxkamaddu qiil waxay u samaynaysaa qof marqaama wuxuu sameeyo lama xisaabi karo. Qofka soo lama dhin markuu maandoori jirkiisa ku jiro wuxuu sameeyo waa qof oo yah oo
Haa, waa qof si kalaa cirka ku jira.
Haa.
Marka cadlada qofka marqaaban xisaabta waa ku jira, waa ku dartaa.
Haa, midda kale ta soo waaba soo needa maanta marka videoga la soo helay maxaa u faafis?
Horta Daahiro, halka midaan ka dhaaran kara waa fiidiyogaas, xataa ma arkin, indhaan leeya ma saaran.
Mar dhow aan programka gudagalaynaa caawa.
Fiidiyoga siduu u yeela aan arkay bacda afar ii soo dir.
Ma kuu soo diray, ma kuu soo diray, ma kuu soo diray soo sii.
Maxkamaddana maanta ninkii Cali Aadan waa saaran yahay waqti soma.
Waa oga Cali Aadan dul saaray, Cali Aadan managa dhalne.
Haa, Cali Aadan Muumina maanta maxkamadda saaran. Marka waa in la sheergareeyaa, isdiyaariya maxkamadda samada ha tagto maanta.
Ninka Daardiini waa la xiray, anaa kuu caddaynaya. Buur Saalaxaan lagu xiray. Aniga iyo Hani Forever iyo la hadalna maamulkii, waxaan ka codsannay inaan damiin kusii dayno.
Niga waxaa la yidhi Buur Saalax oo kaftankii TikTok la tegaa la yidhi gabadha taas ma ku saabsan.
Gabadha hadday goobta ku jirtaa gabadha ma aragtay? Hadday goobta ku jirtaa waxyaabo badan aan qarqarinayay oon Soomaalida inaan u sheego aan diidanayay. Waxaa la yidhi dhibqabo intoo soo hadlin dheefqabo ayaa hadlo. Anoo dhibana dhib aad ii geysateen adii saaxiibkaa ood mar walba aad iigu hinjibaadayseen. Warii madax bannaanaa nahay, warkayga waa la jiibinayaa, waa la xaqiijinayaa warkayga. Ani iyo adiga ninkii hadlaayo oo been sheegaayo Soomaalida waa ujeedaa. Weriyaa nahay, weriyaa iigu faani jirtay. Wiilkaygana oo tahriibo, xero qaxooti ka baxay oo tahriibo, ani ma bilaabin. Wiilkayga uu koo ma ahan Soomaali tahriibtay. Soomaali weligeed leedahay tahriibi jirtay. Maanta 18,000 ay qaadatay, xaggee geysay? Xaggee geysay? Weydii. Marka ay leedahay $18,000, ma walaalkaaha i siiyey? Ma adaa i siisay? Meeshii la iigu tirinayay saas la iigu dhahay goobjoog ma ahayd? Bilaa akhlaaq darayaa tahay. Wiilkayga horumarka oo gaaraayo, hooyadiis tuugsiga iyo daruufta oo walaalihiisii dadkiisa oo ka bixinaayo, horumarkaasaad ka soo horjeedaa. Aad leedahay weligeed 24 saac qaxooti leh ha ku dhex jirto, ha taagnaato. Ma taagnaanayo qaxooti. Qalbiga hadduu taas kaaga jiro, kasaartaas ma taagnaanaye. Adigana Ilaahay xaggiisa iigamaadan imaanin. Xero qaxootiyaan ku jiraa, UN aan u diiwaangelsanahay. Waryaa, markaan Uganda aan xerada qaxootigaan usoo laabto, adina caasimadda aad joogtid, waxaad dhihi jirtay photocopygaaga ii reeb, xawaaladaha anaa wareegaaye, anaa ka soo raadinaya lacag. Aniyo ada hadda gabadha goobta hadday ku jirtaa, ina Hiiraanow, gabadha hadday goobta ku jirtaa. Shalaa daruufta iiga faa'iidaysatay oo markaan Hormuudaan aado $500, $1000 isii ay dhihi jirtay, aan dhihi jiray aamus, waan kaa dacwooday. Dadkaanu ka dacwoodayne ilaa hadda TikTok bay ku jiraan iyo Facebook. Dadkan kaaga dacwooday, Sheekh Cabdiraxmaan ja, waxaan kaaga dacwooday nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Yalaxow aan kaaga dacwooday oo Mursade ah. Waryaa, aad i dhihi jirtay ninkaaseed ku aamintay ilmahaaga. Waryaa, ilmahaaga ninkii asayga kuu saaray Mursado waaye, see ku aamintay? Aad i dhihi jirtay. Aan ku dhihi jiray, waryaa, ninkayga Mursadoo dhan ma dilin, shaksiyaa dilay. Uqdadaasaad igeli jirtad, ilmahayga aad ku beeri jirtay. Ninkayga Mursadoo dhan ma dilin, shaksiyaa dilay, shaksi aad dilay. Ninkaasna nin ka fiican weligayna ma soo marin.
Shiikhaas waa shiikh fiican, culummada tawxiidoo ka mid ahaaye. Uqdadaasaad ilmahayga geli jirtay. Aan Sheekh Cabdiraxmaan aan ka qari jiray, wax walba aad idhaahda uma sheegi jirin. Waryaa, ninkayga Murusadoo dhan ma dilin, shaksiyaa dilay, shaksi. Waryaa, shaksiyaa dilay. Istubidaana tahay, wasaqaa tahay, baastarna waa tahay. Waa bil Ramadaan, waa soomanahay. Inaan caytamana adaa ii keenay, adaana uqdadaas ilmahayga geli jirtay. Waryaa, waan aaminay Sheekh Cabdiraxmaan Yalaxo, waan aaminay, waa nin fiican. Intuu bilaadan fiican yahay oo fiican yahay, waa nin culammada tawxiid ku xirnaayay. Markaad leedahay laba guri ay leedahay, laba dukaan ay leedahay oo weyn. Waryaa, $1000 dukaankan ku bilaaba la idhahay. Waryaa, saad wasaq u tahay. $1000 maamooyinka soo dhiibeen, waana sheegay. Gabar ama la yidhaahdo hadda Ingiriiskay joogtaa, meese dhimanin, way nooshahay. Fiidiyogaygana way daawo doontaa. Xaquuqdayda aan u dacwoonayo, kufsigayga aan u dacwoonayaa leedahay. Wariyaashiyay ceebaynin, beenay u oynaysaa. Xaquuqdaydana waan dhacsanayaa. Waddanka sharciyaa ka jiro, ma ahan Xamar, ma ahan Kenya taaganahay. Habba Kenya culumay leedahay. Waan dacwoonayaa, dhan walbaan ku dacwoonayaa. Ninka aniga dhibka ii geysta, daruufta iiga faa'iidaystay, qabiilkiisa iyo magaciisa iyo nambarkiisa aan soo dhigaa. Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaana ka qaban kartaa? Adaaba adigaaba markaan jooga Kambaale i yar yaraysa jirtee. Waryaa, aa i raaci jirtay, aad meel walba aad idhihi jirtay lacagka maas maxay ahayd aad soo qaadaysaa, soo bax, waa israacaynaya. Xaggee lacag iigu soo aruurisay? Xaggee lacag iiga soo aruurisay oo gacanta iiga saartay? Xaggee iiga soo aruurisay? Sawirkaagana intaan soo dhigaya inaa Habar Gidir tahay oo i dhici jirtay. Waryaa, i dhici jirtay. Intaad ii geysatay saddex jibaarkeeda halkaanaan ka soo sheegayaa. Intaad ii geysatay saddex jibaarkeeda halkaanaan ka soo sheegayaa. Hadday gabadha goobta ku jirtaa,